Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta oo Arbaco ah, waa habeennimo Arbaca, Khamiisi ay soo galayso, taariikhduna waa 9-ka Abril sanadka 2025. Barnaamijku waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah warbixin aada loo sugayey ayaa la soo saaray oo ku saabsan cidda awood badan xilligan, Israa'iil iyo Turki oo isu xeedxeedanaya, lagana baqayo Suuriya dhexdeeda inay ku dagaalamaan. Hay-ado caalamiya oo ka shaqeeya baaritaanka hubka iyo qolo walba inta awooddeedu tahay ayaa warbixintii soo saartay. Warbixinta ayaan idiin hayaa, yaa awood badan hadday tahay ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo u dhaaranaya reer Gaza mar kale, Netanyahu oo la kulmay madaxa sirdoonka Maraykanka, maxay ka wada hadlayaan? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warara ee soo kordhawaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo ayaynu guda galaynaa. Haddaba maxaynu ka bilaabaynaa? Qodobka ugu horeeya, sida aanu wada sugaynay warbaahinta oo dhan iyo dadkii la socday xaaladda, waxaa la sugayay warbixinada ay soo saarayaan hay-adaha ka shaqaynayay baaritaanka awoodaha dowladaha. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta Turkida iyo kuwa Israa'iil ayaa warar isu tuutuuray markii ay qarka u saarmeen Turkiga iyo maaragtay Israa'iil iyo Turkiga ay qarka u saarmeen inay markaa isku bilaabaan Suuriya arrinteeda gudaheeda darteed. Haddaba warbixintu marka waxay isu tuutuurayeen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Turkiga, annagaa idinka awood badan iyo awoodda Turkiga sarraysa iyo midda Israa'iil. Marka awoodaha labaa loo qaybiyaa: awoodda ciidanka badda, cirka iyo dhulka dowladu leedahay, iyo awoodna waa mid nuclear ah. Marka intaas marka waxa waaye waa labada awoodood. Marka awoodda sharciyan caadiga ah ee la qiimeeyo marka laga reebo nuclear iyo waxa kan, waa awoodaha ciidamadu ay leeyihiin. Haddaba warbixintaas ayaa la soo saaray. Waxaa markaa aan ku bilaabaynaa marka hore warbixinta waxay leedahay oo ay ka hadlaysaa, waxay leedahay ciidanka Turkiga wuxuu martabadda ama kaalinta sideedaad kaga jiraa kala saraynta caalamiga ah ee wadamada ugu awooda badan caalamka. Wuxuu sidoo kale kaalinta saddexaad kaga jiraa gaashaanbuurta NATO wadamada ku midaysan ayuu kaga jiraa. Dhanka kale Israa'iil iyaduna waxay kaga jirtaa martabada caalamiga ah 17. Marka mujeedaa, marka hore warbixinta waxaa lagu bilaabay adduunka oo dhan qiimeyn markii la sameeyey ciidamo dowlad awood badan markii la yidhaahdo ciidan military, Turkigu wuxuu galay kaalinta sideedaad. Waxa ka horeeya waa wax yar, Ruushka iyo Maraykanka iyo dadkaasaa ka horeeya, sideedu ku jiraa.
Israa'iilna meeqay kaga jirtaa marka tartiibkaas ama kala horeyntaas? Number 17 ay kaga jirtaa. Marka taa macnaheedu muxuu yahay? Turkiga ayaa kaga awood badan qiimaynta guud ee caalamiga ah Israa'iil. Waayahay, marka qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo gudbinayno wuxuu yahay gobolka Bariga Dhexe 15 dowladood oo awood leh ayaa ku jira, ayaa maaragtay jooga. Haddaba martabada koowaad dowladahaas gobolka Bariga Dhexe waxaa ah Turkiga, nambarka afaraadna Israa'iil ayaa ah. 15 dowladood oo gobolka Bariga Dhexe jooga oo awood leh, Carabta, Iiraaniyiinta, waxa dhan ku jiraan, Turkigu number 1 waaye, Israa'iilna number 4 ama number 4. Marka u fiirsada, halkaana waa looga sarreeyaa. Marka warbixinta tartiibku qaabku u qoran yahaan rabaa inaa idiin sheego. Marka hore caalamka laga bilaabay 8 iyo 17, haddana Bariga Dhexe oo laisla degan yahay number 1 iyo number 4 ayaa la joogaa. Waa maaragtay waddan walba dhaqaalaha uu ku bixiyo awoodda ciidanka, infaaqa la yidhahdaa, sida aad ciidanka u maalgelisid, ciidankaagu inta lacag aad gelisid sanadkii meeqay gelisaa Turkida. Haddaba Turkida marka waxaa leeyahay waxay gelisaa 40 bilyan oo dollar ayay ciidamada iyo hubkooda ku qarash garaysaa, halka Israa'iil ay ku qarash garayso 24.4 bilyan oo dollar ayay maaragtay ku qarash garaysaa. U fiirsada, 40 bilyan ayuu Turkiga sanad walba ku qarash gareeyaa ciidankiisa, horumarkiisa, tababarkiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa. Israa'iilna 24. Marka yaa badan? Waxaa badan Turkiga, iskuma dhowaa. Waayahay, tirada ciidamada Turkiga meeqa askari oo dagaalami kartuu haystaa? Israa'iilna meeqa askari oo dagaalami karta haysataa? Haddaba marka cadadul junuuda la yidhahdaa. Marka Turkiga wuxuu haystaa 884,000 oo askari, halka Israa'iil ay ka haysato 670,000 oo askari. Waa tahay. Markan marka waxaynu galaynaa ciidanka lugta awooddiisa yaa badan. Haddaba marka aan galno ciidamada beriga ama lugta, waxaa leeyahay Turkigu wuxuu haystaa 2,231 dabaabadood ama taangi, 55,000 oo baabuurta kale oo qafilan ah, 1,038 madfac oo madaafiicda dhaqdhaqaaqda ah, 1,747 madfac oo kuwa horumarsan ah, iyo 286 sawaariikhda BM-ka iyo gantaalaha la midka ah ee layidhahdo raajimaad. Haddaba Israa'iil maxay haysataa? 1,370 taangi, 44 markabadood oo maaragtay kuwa qafilan ah, 650 madfaca guurguuro ah, 300 oo madfaca horumarsan ah, iyo 150 gantaalaha tuuryada ah oo markaa intaas haystaan. U fiirsada, taangi waa laga badan yahay, madaafiicda waa laga badan yahay, waxay badan yihiin iyagu raajimaadkan iyo waxyaabahan, oo maadaama Turkigu hadda uusan dagaal toosa ku jirin, laakiin iyagu ay ugu talagaleen inay Gaza iyo meelahan ku duqeeyaan. Marka awood ahaan marka ciidanka dhulka isagana waxaa awood badanaa leeyahay oo awooddii ku guulaystay Turkiga ayaa aada uga awood badan, mana isku dhowaa. Markan marka waxaynu galaynaa ciidanka cirka. Ciidanka cirka marka waxaa leeyahay alquwaat aljawiya. Turkigu marka wuxuu haystaa 1,069 diyaaradood marka la isku daro diyaaradihiisa. Marka waxaana la sheegayaa Turkigu inuu yahay namber 9 ciidamada cirka caalamiga ah. Ciidan cir haddii la yidhaahdo nambarka 9aad ayuu Turkigu ku jiraa. Marka 8 waddan keliya ayaa adduunka ka ciidan cir badan. Israa'iil marka maxay haysataa? 612 diyaaradood, martabada ay ku jirtana waa 19 ciidamada cirka caalamiga ah ayay ku jirtaa iyaduna. Marka Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waxaan u gudbaynaa alquwaat albaxriya, ciidamada badda ee Turkiga iyo Israa'iil, isbarbardhigii lagu sameeyey warbixintii lasoo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay Turkigu waxa uu haystaa marka la isku daro maraakiibtiisa dagaalka noocyadooda kala duwan 180 guutooyin oo ciidanka badda ah ayaa u samaysan Turkiga. Adduunkana wuxuu kaga jiraa namber 18 marka la yidhaahdo ciidamada badda caalamka. Israa'iilna waxay haysataa 67 guuto oo ciidamada badda ah iyo hubkooda u dhan yahay. Adduunkana waxay kaga jirtaa 46 caalami ahaan. Waay marka warbixintan marka lasoo saaray ee hadda warbaahintu ay qaadanayso oo caawa aada looga hadalhayo, waxay warbixintu sheegaysaa in Turkigu uu aada uga awood badan yahay Israa'iil, aysan xataa agtiisa soo mari karin hadday tahay ciidan cir, ciidan bad iyo ciidan dhulka intaba. Laakiin martabadda qaabka wax loo soo dhigay waxaa hoos uga qoran haddiiba ay jirto, waxaa la leeyahay Israa'iil inay haysato 9 bam oo nuclear ah oo ay siiyeen dowladaha reer galbeedka waaweyn, Maraykanka ugu horeeyo. Marka 9-ka bam ee Israa'iil yaalla ee nuclearka ah, haddii awood ahaan la xisaabiyo, Israa'iil awood badan, sababtoo nuclear waaye. Qaar waxay leeyihin nuclearka iyadu ma laha ee Maraykanaa dhigtay meesha si uu Israa'iil uga difaaco Carabtu hadday isku soo baahaysato. Marka wararkaasoo dhanaa socda, inkastoo Israa'iil iyadu aysan si cad u sheegin, Maraykankuna uu sheegin Israa'iil inay nuclear haysato, laakiin dareen ayaa jira oo qoladii wax soo baaraysa ay leedahay Israa'iil waxaa loo malaynayaa inay arrinkaa waddankeeda u yaalo. Hadday iyadu leedahay, haddii Maraykan leeyahayba waddanka Israa'iil inuu yaalo. Marka Israa'iil marka way xisaabsanaysaa nuclearkaas inuu markaa halkaa yaalo. Dhanka kale, qolada baaritaanka samaysay xataa waxay leeyihiin Turkiga laftirkiisa nucleara yaalo, bambooyin nuclear iyo gantaalo nucleara yaalay dheheen, oo laakiin Maraykanku leeyahay, saldhig Maraykanku leeyahay oo Turkiga ku yaalo oo NATO camal meesha u degan oo loogu talagalay Ruushka iyo arrimihiisa in badda madow laga weeraro ayaa gantaalo Maraykanku leeyahay oo nucleara yaalaan. Laakiin taasoo kale marka waxay leeyihiin lama xisaabinayo haddii kuwa Israa'iil yaalana Maraykan leeyahay, kuwa Turkiga yaalana Maraykan leeyahay, ma laysu xisaabinayo. Laakiin Israa'iila waxay leedahay annagaa iskale kuwaan, laakiin Turkigu kuwaan ma dhihi karaan annagaa iskale oo Maraykankaa iskale. Marka hawshaasu warbixintaa halkaas ayaa marka lagu soo koobay, annagana waan idinla wadaagnay si macnaha aada ula socotaan waxa socda oo macnaha waayadan Turkiga laga celcelinayaa Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay Turkiga ma soo geli karo, inay isku dhacaana laga yaabaa. Marka dabcan qofku uu isweydiinayaa labadan yaa awood badan. Marka awooddii halkaas marka ku ogaada, wixii kaloo soo kordha waa arkaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, qodobka labaadaan u gudbaynaa, ayaa mar kale hanjabaad ugu celiyey Xamaas. Wuxuu yidhi haddaysan sida ugu dhaqsaha badan mar kale u soo dayn maxaabiista ay naga haystaan, maxaa dhacaya? Kulaha inta hadda aan dilno ka badaan sii dili doonnaa, waa garaacaynaa magaalo kasta, meel kasta oo Gaza ka tirsan, ilaa marka dambe ay ku qasbanaadaan inay maxaabiista keenaan. Hadda maalinkay ugu yartaa 50 qofay dilaan, maalinka kale 100 ka badan, maalin walba intaasay dilaaya. Wax bini aadan oo iska weydiinaa wax oo hadlaa ama wax kale ma jiraan, dad aan dembiba gelin camal isaga socdaanaa lagu leeyahay, hawshooda iska wataan. Maalin walbana dadka masaakiinta ay laynayaan, ayay xasuuqayaan. Maanta ugu dambeysay 38 qof ayay hal meel ku dileen, xaafad dad soo barakacay ay ka buuxeen ayay ku dileen 38 deegaanka la Shujaaciya. Caruur iyo haweenka lasii wado telefishinada haddaad daawataan waa yaabaysaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Netanyahu oo kusoo laabtay Talaabiib, islamarkaana kulamo la bilaabay dowladdiisa, iyo sidoo kale isagoo hadda kulan la leh madaxa sirdoonka Maraykanka oo Israa'iil tegey. Marka waxyaabaha laga wada hadlayo ayaanu maaragtay falanqayn doonaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Habeennimo Arbaca ah, Khamiis ay soo galayso, qaybta ugu dambeysa barnaamijka aynu ku jirnaa. Ninkii Netanyahu ahaa Maraykan waa ka tegay, dib ugu laabtay maantaydii hore Israa'iil. Wuxuu la kulmay golaha wasiirada kabinetka, wuxuu warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegay Hungary iyo Washington, wixii uu la soo kulmay, wixii oo dhan oo kala hadlay, xaaladdu meesha ay marayso, waxyaabaha laga doonayo isaga inuu hirgeliyo marka uu Israa'iil kusoo laabto, sida ay Trump ku ballameen, wixii oo dhan sheegay. Trump wuxuu kasoo daba diray ninka sirdoonka Maraykanka haysta ayaa laga soo daba diray. Markuu tegay meesha shiraa lala galay sidii hawshii bal loo sii wadi lahaa. Trump wuxuu rabaa maxaabiistan in la soo daayo, Israa'iilna tanaasul samayso, Xamaas iyo howlahooda iyo waxa kana wax laga qabto xaalka iyo waxbuu isku dadayayaa hadday u hirgelayso. Marka sidii markii hore ay u shaqayso oo kale, maxaabiistii markii hore lasii daayay, wixii oo kale, nidaamkii oo kale u rabaa. Laakiin hadda Xamaas way feejigantaha, waxay leedahay yaa la gaadaa mar dambe, mana la gaadaa. Heshiis haddii la galaa toosaa loo galaa, haddii kale toosaa isugu rafaadaynaa, meeshaan waa isku baaba'aynaa. Marka hadda waxaa leeyahay xilligan wuxuu kulan la leeyahay ninka sirdoonka Maraykanka, iyadoo sidoo kale kulanka uu goobjoog ka yahay madaxa sirdoonka Israa'iil ee dibadda ee la yidhaahdo Mossad ayaa jooga isaguna xilli. Marka ninkan sirdoonka ah wuxuu booqanayaa le Israa'iil xiisad xun ay ka dhex taagan tahay sirdoonkii gudihiisa, sirdoonkii gudaha ninkii haystay Netanyahu weli ay haystaan, maxkamadda sare buuq jiro, dhibaato fara badan ay jirto. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusubtaha subscribe-ka ka iloobin channelkeena Nadaara TV. Facebook haddaad nagala socoto pagekeena Nadaara Show, isaguna follow garey oo aadan hore u samayn, barnaamijyadana like garey oo share garey. Nabadgelyo.